Wacalkaana ma waardiyeeye, orod ee tagaan ku yiri, nacladii aan ahayn.
Haye.
Iladii ku dhashay wasmaanaha naclad igu dhahee, see hadalkeyga u sheegi kartaa? Way igu bilowday.
Haye.
Markay igu bilowday, nimankaa waxay dhaheen, "Joog bal joog, ha taabanna, u kaadi." Nimankii ayakii markaas naagta waa laga joojiyey. Marka waxay igu dhufatay ama inaan ku boodo. Nimankiina aan arkaa yaabay. Nimankia waxay bilaabeen inay i dilaan.
Sax, ay kugu dhufteen?
Horta laba biskoolada sidatay.
Sax.
Labada biskoolada sidatay, midna wuxuu ugu qaraacaa biskoolada dabadeeda, midna gaajada naagaha ay wateen iyo kalalkii ugu qaraacay. Qaarkoodana darbo iyo dharbaasho waxay ugu dhufan ma leh weliba.
Haye.
Marka naagta kalaa soo booday, midda kale oo ayada oo duulaha ah.
Haye.
Markaas
Tanna waxay iska dhigaysay midda yaraanta lahaaye, waxay iska dhigaysay Saleebaan, dadku sheeg.
Haa, Saleebaan bay iska dhigaysa. Waxay kusoo qortay TikTok gabar Saleebaan, midda kalena yaraanta reer Xaaji Saleebaan. Laba TikTok aa leed mog.
Sax.
Tan kalaa soo baday, waxay tiri, aniguna waxaa calanka ugu istaagtay oo aa u caasi ciddeedan kaa ciddaadu ya aheeda iri waa Saleebaan, hooyada Saleebaanka ku dhala was. Waxaa iri, naag maqalsamaa tahay, aamin reerkaada.
Sax, ushiyaa lagu bilaabay.
Haa, ushina way ugu socota, tiri, wanayaa waa ay taqaanaa, anigu naag Saleebaan ahay oo reer Muuse ahoo hadalka kala cadday camal.
Haye, waxaa ku dhahay Salmo mida lahaayo oo markii dambe oo marka saldhigga aa joogin ooneys oo dhehaysay waxaa ahay Duduble. Haye.
Haa, no, taas waaye marka.
Commentiga xir adi, commentigaa ku mashquulin, sheekadaada wado. Comment maxaa loo xiraa? Qof walba jooskiisa ku hadlee, soco.
Marka waxay igu dhahday midda yaraanta, waxay tiri, fiideo baad duubaysaa.
Haye.
Waa markay wax yar
Waa markii lagu soo garaaca kadib.
Haa, markay wax yar isoo dileen waay, wax dhaxaa iguma yaaloba.
Haye.
Saasaan ku yiri, wax aan fiideo kuu duubay ma lahanaan ku yiri, orday tag.
Haye.
Telefoonka saan ula soo carartay, dilkiina waa igu socdaa. Markii aan diiday, markii dambe nimankii waxay dhaheen, "Naftaada u nax, naag waxaa tahay TikTok isticmaasho, waxaa wax makaa dhiwaayeeno, 2 maalin lagu wadwada waa uu kaa damaa, naftaada u nax, wixii samee u dhasamey."
Yaa dhahaya?
Nimankaa dhahayaan.
Oo nimanka naagaha maa wataan mase adee kula socdeen?
Haa, nimanka naagihii abataan.
Naftaada u nax maxay taa marka?
Hadda naftaada waxa weeye ha iswalwaalino, waxa sameey, sheeg waxaa rabna aan kaa helno camal.
Saa maxaa lagaa helaa marka? Ma ku kufsanaya nimanka?
Fiidooyalka aan kaa duwanno, laakiin kii kufsi ahay ma ku geysanin.
Adig kufsi waxaa ma laguu geysan miya?
Maya.
Sax.
Markaasaa waxaan ku yidhi, haye, diyaar waaye. Fiidooyadii aan duuduubnay. Markaasee waxay dhaheen, haddaad sheegto oo aad meel aad u dacwootay, wallaahi inaan kusoo qarxinayno oo aana kaa aalayn.
Okay, adiga waxaan ugu dhahda markas kadib anaga waxaa ani waxaa isoo gaartay markas ko ani intaas ma ku baran maho. Ani ko waxaa arka videoga ee madaxa qaadanta dhees Saleemaan raal noqo oo yaraanta raal noqo ee ku garaacayaan naya afeerey maxaa gulya aragna ko. Then adi waa cabsatay, waxaan ugu dhahday video kale ma liiga duubin, videoyaal kalea jiri soo maaha, waa naga qarisay. Markii hadda waxay dadka, okay, waxaa soo celiyey sheekadan oo dhibaatadan hadda keenay oo social media keenay oo maxay ahayd oo sheekadii aan soo xirnay oo adiga warka ku dhammaystiran yahay oo waxba meeshaan i oolin. Maxaa keenay sheekadan social media hadda oo ilaa shalay in qol lagaa baafiyo? Ma baahiyaa ku hayso geenyoy? Maanta ma lagu abiyuusayaa? Ma cid baa xoog kugu haysato? Ma xoog baa lagugu haystaa? Waxaa la caddeeyey inaad hadli karin oo dadka cabsanaysid oo lagu abiyuusay oo laleeyahay gabadhaas maxay ahayd oo naaga wax ka duubeen ma hadli karto, ha la caawiyo, oo shalay nin oo qol soo furtay oo naaga soo furteen. Ma cid caawinaada ugu baahan tahay jirta maanta? Hadal, Soomaali waa hortaagantahay.
Horta mid baan kuu sheegaa, anigu markaan ku dhahayo cadow aan Duduble ahayn malihi, waxaa fiidooyada faafiyey waa naag Dudublaa oo ooradeena, ma garat?
Sax, Duduble Duduble waaye. Horta ma og tahay genyoy, social media markii la joogo dadkan adika oodareen iyo maqlisame iyo maxaa macmal isku caysiin maahan. Anaga ma naqaana, ma og tahay, dhaqan kale iyo waxaas. Dadka Soomaalida horta waxay nin yaqaanaan Duduble Duduble inuu yahay, ma og?
Waa sax.
Ma og tahay inay aqoon, ma ogta?
Waaga waan ka baxsana.
Sax.
Okay, bil noo bilow sheekada. Gabar kaloo Duduble ah oo qabiilka dhinac kale ka ah ayaa fiidiyoyaashaada soo qarxisay.
Haa, waa maxay ahayd cunugta oo radeenka ayadaa soo qarxiday oo naag Abgaal u dirtay, dir soo qarxi naagta waa cunugta idin caanayda oo geeyo ameela ka fadhiisan weyseen. Tiina waa ay soo carartay. Kumadiyo badan waxaa arka dhahayso inaan fiidooyada aan faafiyo ma la iga dareema, waaba ka sabir xitaa midda Abgaalkaa dheh. Caawinaad markii laga hadlana, anigu wax caawinaad uma baahni, alxamdulilah. Maanta waxaan ahay gabar aabaheedana een Kokoola ka shaqeeyo, joogo Hurmud, oo hooyadeedna waxaa ahayd maqaayo fidato oo aniguna baahi i helin oo ilmana iga baahneen. Marka wax la igu caawiya waaba qaladba, qof aa caawinaad u baahana ma lahan, magarad.
Waxaa arkayay naag oo shala oosil soo dirsaday, gurigiina imaatay, hooyada oo makhaayadda iska joogto, gurigeeda joogto, aabbaha dhex fadhiyo, dhex wareegayso. Deenna waa ogeed saldhigga saa u geynay, ayadoo calaacalaysa meesha ka carartay. Maxaa ugu baaqaysaa naagaha fariimaha qaldan kaa gudbinayo oo adiga ceebahaaga raadinayo? Horta Soomaaliya oo dhan videogaas way wada aragtay. Geeyana maanta wax yar muudgal. Geeyana ma ahan gabar maanta ceeb leh. Geeyana ma ahan gabar maanta waxay ahato ayada faraheeda isku soo qarxisay. Geeyana ma ahan gabar maanta ceeb ka muuqato, gabar yar waaye. Gabdho yar yar oo dhaqan lahayn oo maanta ehel iyo dad iyo heeb la sheegto inay waxaas dhaqanka xun ku sameeyeen. Arrintaasna ay ahayd bil ka hor eena dhammaatay sheekadaas. Waxaa sameynaya arrimahaasna ay yihiin dad heeb iyo qabiil la sheegto. Waa ka xumnahnay horta nasiib xumada Ilaahay qabiilkuu naga dhaliyey, nasiib xumada maantan haysato dad yar oo ducafa ah oo masaakiin ah oo gabar walaashooda ah ceebtooda raadinayo inay ehel nala sheegtaan ama dadnimo nala sheegtaan. Tan kaloo xigta waxaa waaye, Soomaaliyay, waana daawanaysiin kulligiina, inkasto maqal iyo muuqaal waa nagu daawanaysiin, soo maahan? Geeyo waatan ahaa gabadhan yartaa la dhahaa, ceeb ma lahan. Laba gabdhoodaa iyo nimanaa meel ku xirteen. Qof mar haddii maanta intuu meel uu geeyo, gabaray, meel kastoo joogtidna in adeerna iska ilaali, naagna iska ilaali. Cadowga aad leedahay waa naag. Naag naag kale wax u quurto ma jirto. Naag naag kale sharaf u ogol ma jirto. Naag naag kale u ogol ma jirto qurux. Maanta naagtaa leedahay in adeer, in adeer meel dhow muu ku yaalaa? Waa maya. In adeer meel dhow muu ku yaalaa? Qof aad dhehaysi ina adeerkay waaye, ina adeerkay waaye, aa garabkiis ka dhiganaysay. Geeya waa maanta naagta fiidiyoa ka duubtay ee guri ku shaqooshay, naago u keensatay, fiidiyona ka duubtay. Haddana ayadaa ka shalaynayso, sharciga maroosoo maxkamad la soo saarooyaa. Ma fahanteen? Please and please, sawirada Geenyo ciddii soo qaadato qaladay ku tahay. Waa gabar walaashiina, qabiil gabar ma lahan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar yaroo maskiin ah. Ka fogaada aaladan dadka joogo wax kale views ku raadsada. Baahi ee qabtana ma lahan, cid abuse ku haystan ma jirto, cid khashkhashaadi kartan ma jirto. Geeya waa naag laandheera oo dudublaa. Naag dudublaa naag la qashqashaadi karo, naag la hanjadi karo, naag la hanjuubi karo ma ahan. Waxaa kala hadlaa odayaasha xunxunka, laclacyaasha iyo habraha laclaceen oo xafaayadaha u xiran yihiin oo isku duqoobeen oo akhlaaqda lahayn oo anshaxa lahayn oo tarbiyada lahayn. Naga fogaada, shooladeennana ka fogaada. Fuustooyinkiinii aad labada naagood oo san olata aa wadateen iyo waxaa riixanayseen riixda qol inta naga soo furtiin dambe Geenya adinkoo ka hadlaayaana arki. Taasaan ka leeyahay. Tan xigtoo kale waxaa meeshaan ka baafinaynaa cid walba oo dudublaa dhagahiina waa maqlaysiin, qolkaana waa ku wada jirtiin. Gabadha faafinayso guriga joogtaa, daday la joogtaa, ehelay la joogtaa, dadka dhasheen dad ehelaa leeyahay. Naagtaas akhlaaq darada samaynayso, gabadhan ceebteeda raadinayso, ceeb ma lahan Geeyo, foolxumo ma qabto, nin ma kor saarno, naag la saaran yaha ma ahan. Jirkaas quruxda badanaa Ilaahay siiye, gabar yar waaye. Maanta qalad Geeyo iyo waa la soo qarxiyey saanaa la yeel waxa la dhahaa ma jirto. Geeyo ceeb ma lahan, naagta ceeb u raadayso ayada anficee. Ha laga fogaado Geeyo, Geeyo ha laga fogaado. Habrayahow wada hushusiinta ee wada shaydaamada ee wada urka badan, taleefanada yaa nii dhiiba? Hooyadii wase yaa nii dhiiba taleefanada? Shiinaysa soo qaadana mid walba asee leedahay aniga dudub laa ahay. Qolka ninka shanta tagaan anaa aqaan gabadha uhu. Aqoonta ulaada maxay tanaaya? Badar mee kaaga baahantanaya? Biyo mee kaaga baahantanaya? Ka fogownaya, ka fogownaya. Sharmuuta garey indhaha Geenya ku aragta anigu arag.
Dhiladii dhasha wase habrayaho wada shaydaamiinta eh, wada husuusiinta eh. Naya dadaa lacayaa maqasheen, TikTokaa lasoo furtaa maqasheen, wada faakiriinaa tihiin. Habar kasta 10 wecel iyo 8 wecel ay soo dhashay se TikTok ka dhex qayline. Naya kac, weceladaa u laabo, sharmuutay ahayd. Maxaa geeya ku daba dhigay? Abgeedaa ahay, qabiil maa madishaa? Hooyadaa wase, naag xun oo baastadadaa tahay, futa jeexane horagti ku dhasha wasi tii qolka ka furnaayeen dhexdeede. Naya faarka buuto, faara buuto dhashaa tahay, sharmuuto eh, candho baaldiyad eh. Hooyadaa wase, siilkaaga bohol waay, asaa wareegayasa cunugiriisoo masaakiina orda ka daba ordhe, waa la soo qarxiyey. Kalkalyoonikaada cambuulo malaaya. Hooyadaa wasu, TikTok yaa ku bara dhilo? Markaad dad caynayso, TikTok soo furinaysid, aqoon dadka soo furinaysid, sideed u eg tahay naaya? Candhadaada say u eg tahay, sharmuuto muuto dudublo, dhilo xunoo sharmuutaa wareegayso, reer lahayn oo cidba marseexataa tahay. Hilibkaagana xaaraan yahay, xaaraanteeda dhiiggaada cabaa aan ku dhahay. Faaraboto yaa ku dhalanayaa, wicil ayaa tahay, maxaad reerkoo baan uga sheegaysaa? Hilibkaagaa la cunaa, hilibkaaga xabsina waa ku sugaa, sharmuuto. Habar kastoo dhilaa oo qol soo furato, digsiyo jeexjeexan oo TikToka ka tugsanaysa, maxay dadka ugu dabagambataa? Naagta oosil, naagta shala soo dirsaday, habarteedaan geynaa, lacagaa raadinaysa miyaa dhilo? Maxaa kaa raacay dhiloy? Maxaa kaa raacay? Calaacal soo kaama raacin. Maamada iyo guriga geenyo iyo lambarkeeda iyo afaaraheeda iyo geenya inta marta naagti laga maqlo, ayadii akoonkeeda iyo gurigeeda inta loogu imaada taraq lagu daaraa. Dhacdaana dhicinaa dhacaysaan ku dhaa, dhacdaana dhicin. Sharmuutooyin yahow wada xiirxiiran, wada qaacimiinte carnaag dhilooyin inaa fideowal nigala haaya. Cadhada intaas niila eg tahay, anaa geli karanayaa madaxiina. Dhilooyin maxaa waalidkiina ku yaal? Balaaya kugu dhacdo. Ciil naagaas iyo haayale. Yaa matashaa siilkaagaaba difaaca laadahe? Yaa matashaa naagay? Waxaan anshax lahayn, tarbiya lahayn, dadnimo lahayn atiine. Geeya iska dagaad, or ka tag naagaan meeshaan ka tag, ka tag or adi.
Dhulkees wax wanaagsan, maxaa dhacay saaka haddana?
Naagaa waashteen be naaya, inta xishoonayna maniga xishootiin TikTok naaga.
Ee adiga qaylina dee nagtaa.
Video, video wax mar hor dhammaad oo sharci lagu kala baxay oo dana la kala qabsaday, maxaa loo wadwadaa? Naayaada, naaya, managa joojisiin. Naayaa, dhiigga wasqaanka igu kicina naayaada sharmutooyin.
Hadda fiiri, hadda fiiri, habartan oo Ceeldheer ugu qoran tahay naagtii wixii dilakeen ku dhehayso markii la keena ayada yee tahay.
Soo qaba ayadoo laftirkeeda u baahana ii mawdha Sharmuutada.
No. No, ma soo qaban, ha soo qabanin, ha soo qabanin.
Naaya, maxaa kaa galay wixii dhalay iyo wixii dilay iyo wixii wasay iyo wixii isfuulay iyo wixii iskaraacnaya? Maxaa kaa galay?
Mulkii adigu naga daadee, kaamara ku furo waa hadhow waxaa waa naga daa.
Maa naga daa kaamirada, ma naqaanee, yaa ka baqna anaga?
Qofka ma baqaysa, isdeji inaad yartay hal hal maalin aad dhiiqaysan.
Wah, ciilka iga qabtanee naagaan dhilooyinkee nacalatulla caleyk.
Horta dadkan fiiri, sheeko soo dhammaatay meesha ku haayaan. Gabadhan kiiskeedana waa hore u ahaay. Hadda naagta dhehayso keen dadka waxa la keenaya maxay tahay? Dad maxkamad joogo, dad mar hore lagu kala baxay. Ee naag abgaalaho in adeertaaba qolka oosil geysa, fiidiyowga hesha, fiidiyowga warka ka badatay, ayada orod u tagay. Waxaa tirahdaa maxaa u geysay, maxaa kaa qusay, weydii bal su-aashaas.
Okay, dhegey, sug, sug, sug. Okay, adinka ii dhamaado, sug alxaq.
Hadinka ku dhamaada adiga, bal sug aniga.
Boqorta Ceel Dheeraya, anaga maa dulmi u geysanay?
Dhegeysta, dhegeysta.
Kaala adiga maa kaa dhigaynaa.
Naagta la yidhaahdo gabdho horta dhegeysta, gabdhihiinaana i dhegeysta, shilke iyo naagta yidhaahdo mulkiyey. Gabadhan arrinkeedii social media hu imaaday, wuxuu ku imaaday iyo suuq ku imaaday iyo hadda isma weydiinayno, laakiinse waxaa jirta dadku inaysan ogeyn gabadhan iyo dhibaatadu say u dhacday iyo dadkii dhibaateeyey wixii lagu sameeyey. Waana laga hadlayaa wixii social media waa laga hadlayaa.
Wanaagsan marka wixii warbixintii oo clear ah inana la bixiyo. Gabadha wixii ku dhacay way sheegtay, dadkii dhibaatada u geysta, laakiin meeshay joogaan iyo waxa lagu sameeyeyna ma aanaan sheegina, ma og tahay? Keliya gabadha waxay sheegta leh in la dhibaateeyey.
Bila.
Mulki sug, mulki sug.
Dhagayso.
Mulki sug. Xorta gabadha wixii wax u geystay inay xiran yihiin waa ogtahay. Maxaa su-aasha dadka weydiinaysa?
Aniga waa ogahay, laakiin dadka ma oghe. Ina cadeyna maaha oo gabadhaaneeta in wixii may dhegayso wuxuu social media imaada shilkooya.
Maxaa dadka marka anaga waaye? Anaga maxaa dad
Horta jaahil ha iska dhigin, adi jaahil ha iska dhigin. Waxaan social media imaaday.
Maxaa heebta Jaahilkaasa ahaaneena dadka maxaa naga qusay anaga?
Dhegayso horta horeeto, walaale macaanaha iska qaylinine, maxaan kaa qaldan?
Aa isfahana please. Horta sax waaye, Soomaali dhan aana daawanayso, Soomaalida dhan way ka argagaxday.
Gabadhaan Soomaali way ka wada argagaxday.
Anaga keliya ma haysan hadda.
Waxay og yihiin ina gabadhaaneet waa la dhibaateeyey, waa laga argagaxay. Waxaa loo baahan yahay marka maadaama gabadhaan la dhibaateeyey, dhibaatada in wax laga qabtay in haddana cadeyno, soo maahan? Say dadku ugu qancaan, ileen dadku gabadha way la murugsan yihiin. Inta caynaysa keliya maaha inaan fiirno, boqolaal qof oo Soomaaliyada gabadha la murugaysan.
Sax waaye.
Waxaan caddeynaynaa naagihii gabadhahan dhibaateeyey inay gabdhahan maadeeradooda iyadoo kala ahaayeen ku qaldameen. Gabadhaana waa la dhibaateeyey, qof diidaysa mala gabadhan in la dhibaateeyey oo la dulmiyey oo gabdhay aaminto ilma adeeradeeda ay dhibaateeyeen. Gabdhihii ilma adeeradeeda hada dhibaateeyena waa la qabtay. Intii fakatay way fakatay, laakiin intii kaleeto la helay waa la qabtay, wayna xiran yihiin. Nimanka hadda ay gabadhaan sheegaysa waa baxsan yihiin.
Kiiska.
Haa, nimankan hadda tan kaleeto waxaan ka rabaa aniga naagahan gabadhaha dhibaateeyey abtiriskoodoo saddexan inaad sheegtiin. Duka cambaarle inay ka noqdaan waa Duduble, ma aha laba qofoodoo istaqaana. Halkan ka sii daaya ilmaha naagahaas dhilooyinka ee gabdhaha dhibaateeyey abtiriskoodoo saddexan sawiradooda sii daaya. Soomaalina ha aqoonsato, maxay ahayd, Dudublan ha aqoonsadaan, hana iska ilaaliya naagahaas mujrimiinta.
Wax la sii daynaya male, xorta gabadha.
Waa la sii daynaa.
Baratay iyo waxaa loo daynaa.
No, Waa la sii daynaa. Maxaa gabadhaba way dhibaateeyeen, maxaa lagu falaa naagaha gabadhan dhibaateeyey? Maxaa laga dhowranaa? Ii sheeg.
Adi horta dhegeyso, qof CID joogo oo shaqadiisa dowlad gacmaha kula jirta, maxaa sawirkiisa loo sii daynaa?
xiran.
Aniga markaanan jooga no Annagaa ka aarsanayno.
Anaga ma social media qof ma social media qof ma soo xira oo lacag magdho siiya.
Waa ka aarsaneynaa.
Xorta gabadha islaamaha qaar aysan kuu soo
No, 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 no. Aniga qof soo riixaysa ma lehe. Shilka waa ad akhlaaq xuntee, naag la soo riixana ma ihi, afka ila soo galo.
Wallaahi afka dadka islaameed kalaa ku hadloosaa yuu naftirkaaga.
Na af kale ku hadli maayo, ana afkayga ku hadlaaya naaya.
Gabdhaha CID bay joogaan.
Waa la sii daynaa gabdhaha abtiriskooda naaya. Naagtaas maxaa ka dhiganaya naagtaas?
Haye, kaala sii daa hadda waaye.
Madudla madudla ka dhiganaya naagtaas naaya, ma inadeera ka dhiganaya naagta gabdhaha dhibaateeyey?
Jini waa jini CID bay joogaan. CID ay joogaan.
Naaya, naagaha sharmuutooyinka anaa raadaayo, anaana soo bandhigayo. Waa la soo bandhigaa naaya naagaha gabadha dhibaateeyey.
Naga dhaafno dhilooyinkan usoo dhisaysiin.
Hayo, maya, naagta wejigeeda
Waa la soo dhisayaa, waana la tusayaa dadka, runtaana laga taaga.
Shaar ood maaha mulkiga.
Casharada duka cambaarla laga dhigayaa.
Dhagaysta, xorda bil abaay, waa mahadsan tahay. Hal mar aniga aan kula hadlo abaay. Horta waan islaama dhammaantiina. Qof walba fikradoo leeyahay sax. Geeyo waxaan way ku dhaceen kiiska naagta u taagneed oo geeyo habeenna ka seexan, maalin ka seexan, shilkalaqay. Aniga tiim badan ah, ma fahan, iyo dad badan oo group WhatsApp ah ku wada hadleen. Naagihii qarash hadday noqoto dadaa ku baxshay, waqti hadday noqoto, 2 habeen xataa 3 habeen inaa seexana aani ilaahayna u ogaay. Maanta shilkalaqana way ogtahay, dad badanna way wada ogyihiin, ma fahanti? Waqti dheera iga baxay. Muhiimadda waxay ahayd naagta garaacayso, dhehayso, tumayso iyo naagta kale video ka duubeyso inaan qabanay. Labadii gabdhood Soomaaliya gacanta ku haynaa, weliba CID da ku jiraan, weliba xabsiga hadda waxay ku jiraan 2 bil wax yar dhiman, ma fahanteen? Waxaa jiro kiiska in baaritaan ku socdo. Shalay xataa Maryan gabadha geeyan leeyahay hooyadeed iyo aabeed ee tageen meeshay ku xiran yihiin gabdhaha. Geeyo dhibaato ma haysato, caawin daro ma haysato, dhibaato ma haysato, baahi ma haysato, wax maanta loo caawiyo. TikTokne adinkaa is caawin waayey. Maalin walba habaraa qayliso, ilmo ka oynayso, ka dhibaataysan, wax loogu qabtana ma jirto. Annaga waxaan joognaa wadankeena, wadankeena sharcigiisa aaminsanahnay, dowladeena aaminsanahnay. Haddee qalad dhaco, haddee dhibaato dhacdo, wadankii.